Markaasuu dhaha, horta dib iiga duway, dhaha, horta hoosa iiga jirtaa, gadaalaa ugu duway, qarax baa wada, dhaha, shaatiga fur. Shaatiga u fur, walaa waa tusay inaad tuur leeyahay tusay.
Wariyihii goobada uu lahaa darteed ku waayay dhowr meel oo uu shaqo ka doontay si uu u noqdo wariye weyn oo aad looga yaqaano geyiga Soomaaliya, sidoo kalena halis nafeed oo aad u daran ku galay goobo ay waardiyeeyaan ciidanka dowladda markii ay ka shakiyeen inuu xiran yahay jaakad ama walxaha qarxa. Kusoo dhowaada daawadayaal qisadeenna maanta oo ah runtii mid aad iyo aad u dareen badan, sidoo kalena ilaa iyo dhammaadka haddii aad daawatid aad wax badan ka ogaan doontid sida dad badan oo maanta nool ay nolosha duruuf ugu jiraan, iyada oo sidoo kale dadkuna dareemaynin. Inta aanan daawadayaal u gudagelin waraysigeennana, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like-ta inoo saartaan, sidoo kalena aad subscribe inoo dhahdaan barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Cabdulaahi Daacad. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo dhaxalgal ah oo dadka soo jiita, qaarna dareen hadlaya. Waxaan la joogaa Yuusuf Macalin Muuse oo ay maanta ku saabsan tahay warbixinteennan aan idiin soo gudbin doono. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintan oo aan inta badan ku eegi doono Yuusuf iyo sida uu dadka ula dhaqmo, gaar ahaan marka uu ku dhex jiro bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyin dhowr ah oo uu Yuusuf la kulmay xilliyo kala duwan oo uu magaalada Muqdisho ku noolaa, gaar ahaan mar uu shaqo doontay, mar uu xiriir wadaag ahaa, mar uu isku dayey inuu xiriir sameeyo, iyo mar xitaa ay qaar askarta ka mid ah ka shakiyeen oo dabcan xaalado kala duwan uu soo maray. Balse daawadayaal, inta aan u gudagelin warbixintan, marka koowaad waxaa idinka codsanaynaa si warbixintu ay meel dheer u gaarto, wiilkan dhallinyarada ahna ay dadku u arkaan, inaad marka koowaad share garaysaan muuqaalkan, aad like inoo saartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, warbixinteenna ayaan gudageli doonaa.
Aada umahadsantahay Cabdulla Daacad. Magacayga waa Yuusuf Macalin Muuse Cumar. Dadkan waxay i yaqaanaan Alcadaala. Waxaan ahaa nin saxafi ah oo wariyaasha magaalada Muqdisho ka mid ah. In badan oo saxafiyiinta ay yaqaaniin, qaar badan oo ka mid ah saxafiyiinta oo ay yaqaaniin. Kolley ninka dhalinyarada waxaan ahay Muqdisho ku nool, haddana ardayga ah jaamacadda Muqdisho dhigto, kuliyadda sharciga qaanuunkana ka dhigta, si gaara qaanuun ama si gaar hadda kugu sheeg shareeca law department law, sanad afraad dhowaan u bilaabanaysa.
Yuusuf, waxaan kaa rabaa inta badan horta muhiimadda warbixinteena maanta ay ku saabsan tahay waxaa waaye, waxaad ka mid tahay dabcan dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dabcan dadka tuurta leh ee magaalada Muqdisho ku nool. Marka waxaan kaa rabaa bal ka waran sida dadka ay kugu falceliye, falcelin dadka aa ka dareenta marka aad dadka lala joogto.
Cabdullahi, waa mahadsantahay. Horta qofka marka la nool yahay xaaladan tuurta ama goobada, si gaara afka Soomaaligana gasar ay ku dhahaan dadka waayo joogga ah. Markaad qabto xanuunkan waxaa dareemi kara keliya qofka xanuunkan qabo ama baasha ay ku taalo. Wuxuu dareemaya qofka inuu bulshadii ka duwan yahay, wuxuu dareemayaa in si un ay bulshada u arkaan. Xitaa waxaa jirta mararka qaar naxariista qaar bulshada ay ku sameynayso. Naxariista waa labo: naxariis bulshada ay ka tahay si dabiici iyo daacad ay ka tahay, waa midda mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa una faray inay asugu naxariiso, iyo mid ay ka tahay qaab mataqaanaa khajilaad iyo in mataqaanaa qofkii oo adiga dhan oo iskala kaawen yahay kale. Naxariis noocaas ma jirta oo yacni waxaa la naxariista wax dishaa la naxariistaas baad. Marka waa dareemaysaa markaa tuurtaas ay kugu taalane, waa kala fahmaysaa labada naxariis siday u kala duwan yihiin, fahant? Marka bulshadana waa kala kulmaysaa dhacdooyin, waa kala kulmaysaa dhibaatooyin.
Dhacdooyinka marka waxaan kaa rabaa qaarkood saameynta leh ee aad dareentay maxaa ka mid ah?
No, dhacdooyinka way kala duwan yihiin. Waxay isugu jiraan xag shaqo, waxay isugu jiraan xag amni, waxay isugu jiraan xag haasaabo. Walow haasaaba inta badan aanan dhacdooyin kala kulmin, laakiin saddexdaas qaybood ay isugu jirtaa iyo mid bulshada dhexdeeda ayana si gaar loo yimaado lagala kulmo.
Marka tan bulshada iyo waa eegi doonaa. Waxaan kaa rabaa si duruufaha ay u kala duwanaadaan, bal tan shaqada iiga war.
Waxaa jirto inaan ahay weriye, waa ogtihiin. Marka waxaa dhacday idaacad aan ka tirsanaa oo kasoo tagay. Marka weriyaha markuu idaacad kasoo tago, idaacad kale inuu ku biiro u baahnaana markuu weriye yahay. Marka anigana marka waxaa raadiyey inaan ku biiro Telefishino iyo idaacado inaan ku biiro. Ilaa iyo telefishino badan, idaacado badan u tagay oo ilaa iyo afar shan gaaraya. Adiga waxayna sababtay marka in kulligood aanan wax shaqo aanan ka helin. Marka taas marka kuleeyahan wax af cad lagu dhahayo no Alcadaalo shaqa ku hayo ma ahan. Waa yani waa lagu ballaminaa. Midda ugu dhibaato ugu weyn ayaga ay qaba waxay tahay waa lagu soo markaa la hadasho taleefka kala hadlayso, waa lagu ballaminaa. Waxaa lagu dhahaa no shaqada waa ku haynaa, waa diyaar, weriye weyn inaad tahay ognaani, idaacaddaas inaad ka tirsanad waa ognaani, in badanna waa ku maqalnay, waa ku dhegaysanay. Marka waa lagu baahan yahay, bal xafiiska noogu imaad, nagu soo boqo xafiiska. Waxaa leedahay dadka bis ogyihiin leedahay xitaa sida mataqaan hadallada isugu mid ka yihiin. Markaa xafiis ugu tagto waa lagu soo dhaweynaa, waa lagu sheekeynaa. Markaasaa lagu dhahaa soo dhowow, shaqada maamula mataqaan anaka naga sareeyo. Yani waa lagu arkay mogtahay inaad ilaa dadkan kama dhaadhacsan qof tuur lahaa shaqa kaasoo doonana isma dhahaya mogtahay. Laakiin markay ku arkaa way naxaya, bismillah, ninkaa tuurta leh udhow soo telefishinkaada kaga soo boqon karaa, bulshadiisa udhow u qanci karaa ninkan. Isla markii warihii saasoo iska dhaadhicina ama madaxdii shaqada ka doonto. Markaasaa lagu dhaha madaxa naga sareyso, madaxa naga sareysaa la wadaagina arrintaada. Kadib adiga bishaa markay dhammaato kusoo waceena, muddaa lagu qabanaa. Muddadii lagu qabtay markaad wacdo istiraad nimanka waa soo daaheen, aadna shaqa la'aan guriga waa ku caajistay, bal wac. Markaad tiraahdo taleefanada cid kaa qabanayso malaha. Marka waxaad dareemaysaa marka cid ku dhehaysa malaha, adi shaqadaa tuuraa leeda iga tag, cid ku dhehaysa malaha. Laakiin waxaa jirta mataqaana hadallo mataqaana qofkan si sarbeeb loo dhahay iyo hadal waxaa jirta qofka si toos loo dhahay. Soomaalida waxay tiraa doqon usha mataqaana agteeda ku dhufo, haddii garaweyda ku dhufo, ma fahamtay? Ha, marka waa fahmaysaa markaad xanuunkaa la nooshahay waa fahmaysaa sababta laguu diiday. Ilaa marka hore shaqo lagugu dhiirigelin, markaad taleefka la hadlaysay mataqaan lagugu nasteexeeyey inaad shaqadaan heshay. Markaa gurigaada ka baxaysa xitaa waxaad baxaysaa adoo dhiirin oo dhees maanta maasha Allah idaacad hebelaa shaqo ka heshay, wax kuwa dhiman malaha adoo isdhehaysid yaa shaqada waadhaysaa.
Idaacadaha aad tagtay idaacada noocay ahaayeen? Ma idaacad oo TV idaacad islahaa, ma idaacad caadiya?
Saaxiibka waa isugu jiraan, qaar TV idaacada isugu jiraan, qaarna TV gaar kaligood waaye. Marka laakiin ma rabo inaan magacaabo oo hebel waa hebel waa inaan dhaha ma rabo. Weliba mid ka mid xitaa telefishinadaas iyo idaacadahaas isugu jiro waxaa kala kulmay in xag amni khatar nafteeda ay gashay oo mataqaanaa yani waxay degan tahay meel xeeldhaab ah oo aada loo ilaaliya degan tahay Ha, marka waa u ballamiyey madaxii shaqada shaqaalaha i ballamiyey.
idaacaddaas.
Kow waxaa la hadlay guddoomiyaheedaa la hadlay. Ha, guddoomiyaheedaa idhaa anigoo la hadal agaasimaha la hadal, anaa kaa la hadlayo. Marka agaasimihii waa la hadlay, waxaa dhahay ninkaas ay soo diray saasoo dhay dhahay. Agaasimihii asna waxuu dhahay niyow diyaar waa, shaqada waa helaysaa. Marka waxuu dhahay niyow u tag hebel u tag dhahay. Marka ninoo ii magacaabay, fahantay? Marka ma rabo inaan qofka magaciisa aa sheego iyo shaqadaas iyo telefishinkaas hiraadaas inaa sheego ma rabo, fahantay? Adiga markaa u tagay Ilaahay kuma sama diiday, asigana waa la hadlaa, telefoon kala hadlay.
Marka ninkii idaacadda iska lahaaya wuxuu leeyahay agaasimaha idaacaddan kaala hadlaya u tag.
U tag.
Sax.
Agaasime idaacadda markaa la hadla asna wuxuu leeyahay hadduu ninkaas kula soo hadlay shaqada waa diyaar, ninkaas madaxa shaqada shaqaalaha aa kugu xiraynaa, asaa qaabta shaqada loo qaabilsan, asiga u tag.
Ha, marka waxay ka dhigan tahay idaacaddan agaasimaheedii iyo ninkii iska lahaayaba waa kusoo ogolaaday.
Kusoo ogolaaday. Kadib ninkii mataqaa la ii sheegay WhatsAppkii xitaa waxaa ii soo sheergaray xitaa agaasimihii.
Ninkaas u tag u dhahay.
Ha, agaasimaha ii soo sheergaray, waa kaas lambarkiisa dhahay. Waa wacay noo ii warseeta xaaladda qaar, noo waa wariye hebel idaacaddaasaa ka tirsanaa oo aan ka soo tagay. Marka maamulkii kaa sareeyey waa la hadlay oo labadii maamul kaa sareeyey waa la hadlay. Marka waxaa rabay inaan meeshaa shaqo ka helo. Marka wuxuu dhaha labada maamul hadday kula hadleen, anagana xaggeena diyaar waa, noo imaado dhaa. Marka isba yani isma fahmi weyneyne, waa helaysaa. Marka adiga waqti aad bixisay, bajaajraac kaa baxay, markaan intaanan gaarin xaruntooda waxaa ka soo horeysa marka ilaa iyo meel xarunta hadda idinka aad degantahay ilaa isgoyska kale meel ciidan degina ka soo horeysa aad loo ilaaliyo.
Marka ma idaacaddaa la ilaaliyaa mise waa xara dhexe, xara ciidan ku dhex taala?
Xeendhaabka ee ku dhex taala aad loo ilaaliya.
Sax sax.
Fahant? Ayada security gaar waa marka loo galaa irideeda Security ku adkaa, laakiin xaydhaanku Ha, dhowr meel jihooyinka dhan aa ka galaysa dubo ciidana wada fadhiyo, dhexda ku jirta ayada.
Meel kaloo laga galo ciidan joogaana jirta.
Marka anoo u socda yaa koodii hore checkpointiga kasoo gudbay. Horta checkpointiga markaan kasoo gudbay, askartii fadhisay checkpointiga ma aqaa siba mataqaanaa uba mashquulsanaaye. Marka midaa idhaa marka iska gudubniyo idhaa. Marka waa soo gudbay marka oo ayaga xilli duhura u tagay way qadaynaya xitaa. Iska gudubniyo idhaa. Marka waa gudbay. Markaan gudbay oo dhex bartamaha maray oo kii ku xigaa sii galay, yaa igaar meel luuq meel iga soo baxay, faham waaye, igaga soo boday qori dhab. Qoriga xitaa amaag waa furdhaa xitaa.
Muxuu ka rabaa marka ninkaas?
Ani marka khalqala igu furmay, cabsiyaa igu furmay, waa istaagay. Ani weligay askari qor wata lama murmin, ani wuxuu doonaa ahaado. Waa istaagay, diyaar ahaana. Marka maxaa iga rabtiin dhaa? Maxaa iga rabtaa? Yaa kusoo fasaxay dhah? Ani checkpointigaasaa isoo fasaxday. Xaggee u socotay dhah? Markaasuu dhahay, markaasaa dhahay idaacaddana u socdaa. Yaa ku yaqaana? Maamulkeeda i balamisay, ayaga kula hadashina. Markaasuu dhahay horta dib iiga dugay dhahay, horta hoosta iiga jirtaa, gadaalaa ugu dugay. Qarax baa wadaa dhahay. Shaatiga fur. Shaatiga u fur, walaa waa tusay inaad tuur leeyahay tusay. Waxaa dhahay nin weynaa tahay, tuur qof la wiligaa ma arkin, magaalada noo joogtaa adiga. Markii dambe maamulka marka waxay iisoo direen ninay iisoo direen oo dhalinyarada meesha.
Marka ninkaad inaad tuur leedahay markuu ku arko ku fasaxay?
Ima sii fasixin. Kadib waxaa iisoo ninaa liisoo diray marka oo ayaga Ha, ninkaas soo diyaala.
Oo idaacadda ka soo baxay.
Marka anoo khatartaas la kulmay, markaa u tagay, is aragnay ninkii, waxaa la dhahaa bil hebel aa kusoo waceena. Bishii liisoo lii bali markaa wacane, teleefon ma qabanaa ninkii. Faham?
Marka shaqadaas waxay ka dhigan tahay iyadoo idaacaddii ninkii iska lahay iyo ninkii agaasimaha ka ahay kuu ogolaadeen oo shaqada ogolaansho ka heshay, in madaxii shaqada oo idaacadda joogay oo shaqada ka
Haa, liisoo diiday, haa. Marka anina marka shibaa ka dhaa marka haddii teleefon la qabanaynin, marka waa dareemi kartaa sababta lagu diiday marka in ay tahay.
Aad iyo aad. Marka bal ka war markaas Maadaama idaacad weyn oo magaalada Muqdisho ku taallo, oo runtii haddii aan carab aan dhihi karno idaacaddaas waa idaacad aad u weyn marka loo fiirsho idaacadaha Muqdisho ku yaalo, sida markii xitaa annagoo maamulka waxba ka sheegayno, maamulka idaacadda kuu ogolaaday iyo dadka idaacadda leh kuu ogolaadeen, nin shaqaalihii ka mid inuu inta kugu adkeeyo ku yidhahdo nin tuurle shaqada xoogaa suurtagal ma aha, wax u eg.
Meeshan waa television. Si cad ima dhahasan nin tuurle shaqada ma sii karla ma dhihi, laakiin si ka duwan oo ii dhahay, yacni shaqada waa yacni dibaa kuu soo wacana lii dhahay. Anigo bisha ha dhamaato, hadda waxbaa jacburinaa, bisha hadday dhamaato anaa kusoo waca dhahay.
Marka lagu soo
Wicitaankaa marka aa waayey, markaa wacay ku celi, taleefon iga qabanaa. Markii dambe mashquul iga saartay. Marka ani iskuma shideen marka.
Bal ka waran maxaa dareentay Adoo weriye weyn ah oo idaacadda magaalada Muqdisho kuwa ugu waaweyn ka shaqeeyey, in idaacadda aad shaqo u doonatay lagugu cunsuriyey, ka waran, maxaa dareentay?
Wallaahi niyo, waa horta waa arrin mataqaanaa bulshada wacyiga saxaafadda kuma dhisna qof tuurla inuu weriye noqon karo. Faham? Waan aragnay nin arag naafad oo weriya, waa aragnay. Nin mataqaanaa jirkiisa xubin ka mid maqan weriye waa la arkay, laakiin dunida inteeda kale anima ogin, laakiin Soomaaliya weli kama dhicin qof tuurla inuu weriye noqdo. Marka taasaa keenaysa marka wacyiga saxaafadda oo aanan yacni baraarugsaneyn oo ku baraarugsaneyn in qof tuurla weriye noqon karo. Iyo horta qofka markuu yahay qof wax bartay, aqoon-yahan ah oo mataqaanaa bulshada fahmi karaa. Qofka hadduusan ahay qof wax bartayne, bulshada ma fahmi karo. Inta badan marka maamulada ma rabo inaan dad caayo iyo aflagaada iga baha, laakiin badanaa saxaafadda sidaa la socda, wariyaasha Muqdisho iyo mataqaanaa iyo xarumaha maamulkooda badankood, qaarkood hadda mataqaanaa jaamacada dhigtaan, qaarkood hadda mataqaanaa jaamacada bilaaba, qaarkood maba bartaanba, ma fahamtay? Marka taasaa keenaysa marka in dadkii iyo xaggii aqoontii oo keliya ay ku xiran tahay sida war loo sameeyaa, war maxaa noqon kara, yaa war laga raadi karaa, maxaa barnaamij noqon kara, in mataqaana marka bulshadii intaas wariyaashii ay ahaadaan sababaas marka in wacyigii aysan baraarugsanin. Marka ana marka waa fahmay inay arrintii saas u jirto. Walaa telefishinkaas iraadaas igu dambeysay shaqaa ka raadiyay. Kadib waa iska dhaafay kuwa kale.
Kanay jabto.
Waa ka niyad jabay. Yani ayada idaacad ama telefishin ka weyn inay jirto oo Soomaali ku tahay wallahi ma aaminsani, ma fahamtay? Markaan arkay ayaga inay saa u dhaqmaya, kuwa kale maxaa malaysan kartaa? Marka waa iska dhaaf. Marka waxaa go'aansan marka inaan aniga sameeyo urur mataqaanaa horta dadkan Waxaa fahma horta dadkan xagga bulsho, dadka tuurta leh inay liitaan oo mataqaana meel walba, saxaafad keliya maaha, meel walba lagu takooraa. Shaqooyinka dowladda hataa ma arkaysa nin tuur leh oo shaqa dowladda ka shaqeeya maanta uu kalaha shaqa dowlad ma arkaysa. Ma arkaysa nin tuur leh oo qof madax xitaa la kulma ma arkaysa. Ma arkaysa qof tuur leh oo shaqooyinka marka caadiga loo leeyahay xataa oo hay-adaha mataqaanaa waaweyn oo gaarka loo leeyahay xataa ka shaqeeya ma arkaysid. Ma fahamtay? Marka Shirkadaha oo kale xataa ma arkaysa qof tuur leh ka shaqeeya ma arkaysid.
Shirkadaha ka waran?
Marka waxaa fahmaysaa marka dadkaas si mataqaanaa kale in ayaga mataqaanaa aad ay u liitaan xagga bulshada, shaqooyinkooda aad ugu liitaan, iyo xataa waxbarashada, xataa tacliinta xataa inay aad u liitaan. Marka waxaa go'aansan marka inaan sameeyo anoo mataqaanaa arrintaasi ka duulayo urur oo aan hogaami u ahay oo dhowr dhalinyaro ee ku mideysay ay ku jiraan oo qaar gobolada mataqaanaa wakiile ay noo joogaan. Inkastoo yani weli aanan yeelan xafiis gaar ah, haddana waa rajaynaynaa inaan xafiis gaar ah yeelan haddii nala taakule, yani aan helno garab dowladnimo iyo garab bulshabo aan helnana, waa rajaynayna inaan xafiisyo yeelano. Laakiin hadda waxaan ku shaqeynaa taleefanaa isagala xiriirinaa, kulamaha meelaha isugu nimaadnaa. Marka waxaa go'aansan marka ururkaas inaan soo taago oo soo saaro saxafiyiin tuur leh oo aan soo saaro warbaahin oo wariyaal tuur leh ay ka shaqeeyaan oo waardiyaha ugu hooseeya oo nin tuur leh yahay.
Oo idaacad dad dad tuur leh ka shaqeeya.
Dad tuur leh inay ka shaqeeyaan aa go'aansan marka.
Marka ma laga yaabaa in ciilkii aad ka qaaday idaacaddii aad shaqada ka doonatay ee culayska aad kala kulantay, ciilkii iyo ciifadii aad ka qaaday ee aad go'aankaas u qaadatay?
Wallaahi go'aankaas hore iguma jiro horta, laakiin go'aankaas waxaa qaatay markaan horta xag amni ahaan idaacaddaas aa khatartaas la kulmay. Kow, taasaa sababeed inaan qaatay. Waxaa kaloo sababeed ayadii mataqaana aan ku tuhmayo. Waxaa dhahay maanta le waa nimanka waa isbaranaysiin, ilaa askarta waa isfahmaysiin. Haddii maalintii koowaad saa ku yeelaa, maalinta labaad weliba askarigaas xitaa saas i yeelay. Markuu aan soo laabtay oo dhaha nio lambarkeyga qoro, lambarkeyga waa kane, raallina ahaaw, yani shaqadii gudanayay oo ilaan magaalada qaraxya isaga jirto oo mataqaanaa dadaa jaakada iska soo xiranayo. Marka waxaa tahay faham waaye, waa kaa raaligelinaya, shaatiga kaa furay, lambarkeyga qoro. Hadda kadib haddaa meeshaas ku aqbalaan mar walo aan isoo wac, askari kula hadli doono ma lahan. Marka askarigaasoo shaqadiisa watay, ciilkaas darteed aa u sameey marka inaan dad tuurle aa soo saaro, wacyigoodii aad dhiso, ayaga naftirkooda xitaa bulshada kama soo dhex muuqda, guryahay ku aruursiin. Oo xitaa waxaa jirta hal wiil oo hadda TikTok isticmaalo, Qurbac la dhaha, oo maalmaha bulshadii yani
Insha Allah, isagana barnaamijyada soo socda ku casuumi doonaa.
Soo dhex galo, ma fahamtid? Marka laakiin bulshada si kale ugu takooriya dadkan guryahooda kama soo baxaan oo ma arkaysa nin tuurlo xitaa goobaha dalxiiska joogo ma arkaysa xitaa. Marka waxaasoo dhan aan rabnaa inaan bedelno oo aan soo saarno dadka inay dad jiro urur la aqoonsan yahay oo mataqaanaa dowladda ay aqoonsato oo dunidu ay aqoonsato oo mataqaanaa meel walba laga aqoonsado.
Waaya, waxaa kaa rabaa marka dhacdooyinkan hadda amniga oo kale oo dhacdo noocaas oo kale ah oo aad la kulanta ma jirtaa oo markii laga soo tago taas aan ahayn?
Haa, way jirtaa. Shalaydaana ugu dambeysay asluubta, xabsiga asluubta ayaan shalay qofku booqanaya. Maalmaha Arbacada iyo Axadda dadku waa la booqan karaa xabsiga ku jiro. Marka qof ehelka ka mid oo xabsiga igaga jiray yaa booqasho ugu tagay oo raashin u qaaday. Marka askartii waa ilaalada xabsiga, ayagana wax dembi kuma lahan, shaqadooda gudanaya, mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka askariga marka cuntadii aawadi baaraay iyo adigii ku baaraa. Marka askari marka intuu cuntada baaraay, mid kaloo dhinac fadhiyo dhahay oo xoogaa nin da ahaa, markaasoo dhahay weliba si xushmada ii weydiiyey xitaa, markaasoo dhahay, "Adeer, bal caadi u istaago," dhahay.
Taagan tahay?
Waana taaganaya. Yani wuxuu ii malaya jaakad inay igu xiran tahay qarax. Markaasoo dhahay, "Adeer, waa taaganaa," dhahay. Markaasa isa sii toosi saana sii dhahay xitaa, ilaa waxa Ilaahay ku dhalay baa iska sii dhigi kartaa adi. Markaasoo dhahay, "Maxaa ku wadaa inta soo dhawow?" dhahay. Markaasoo laba dhinac saas iyo saas iga kala tartartay. Markay aragtay inay lafa yihiin oo dhahay, "Adeer, raali noqo, waa mahadsan tahay, shaqadeyda gudanayo," dhahay. Markay daba talooyin u siiyey, wuxuu dhahay, "No adeer, iska gaar baashaan qaliimee leedahay, haddaad heli karto meeshaa gasho, geed dheer iyo geed gaab u fuul, baashaan la tacaalo," dhahay. Marka asaa xataa talooyin u siiyey ninkaas, nin fiican oo waa halkaan ka salaama. Marka shaqadii askarta, marka shaqadooda gudana, wax ceeb iyo dembi kuma laha, ilaan magaaladii amnigiya mataqaana halis iska ah.
Marka taas haddana shal ugu dambeysay.
Waxaan kaa rabaa, inta badan waxaa jira dhacdooyin kale oo dadka tuurta leh ay la kulmaan oo xanuun leh, sida inaad mar ii sheegtay gabar oo maxaa la lahaa dadka tuurta leh ka mid ah, in mararka qaar dadka ay korkeeda taabanayaan inay waxaan wax caadi yihiin iyo in kale. Bal ka waran dhacdooyinka bulshada dhexdooda aa kala kulantaa?
Waa jirtaa. Gaari caas markaa saaranta oo kale oo aad tuur leedahay, qofaa isaga kaa mashquulayo oo xitaa ilmo yar, xataa dad waaweyn aa arkaysaa, saana lagu taabanaa. Markaad tiraahdo, "Maxaa ii taabanaysaa?" Markaad tiraahdo, "Maya, bajabajaq inaad tahay arkaya," ku leeyahay. Marka dadka marka aad isaga dhib badiyey, waa qasab, waa lagu mashquulaya, ilaa wax baa kaa kuusan. Qaar baa ku dhaha, "Cunug maa xibaarsan tahay?" Qaar wax baa soo xaada meesha gashataa lagu dhahaa. Marka iska dhibaato badan tahay bulshada, wax un waa lagala kulmaa. Taasna wacyigooda ma baro in waxay u baahan tahay wacyiga bulshada la dhisay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Bal ka waran dhinaca haasaabo oo kale iyada?
Horta haasaaba, wallaahi haasaaba waa sameeyaa, oo inaad tuur leedahay haasaaba ugu baar weligay isma dhihin tuuraa leedahay haasaaba uga ar. Weligeyna gabar aa shukaasana uma qarin inaad tuur leedahay, sababtoo ah sabab aa ugu qarin meesha mata ilaa qoftaa qofaan wax ka rabo waa mogtahay. Haddaa u qariso oo taleefon aa kala hadasho, Waa hortagay, qasab waa.
Waa hortagay.
Marka weligay gabar kama qarin inaan tuur leeyahay. Marka hore aan isbaranayno, haddaa waddo isku baranayno, caadi iyo aragtaa qadka haddaa iska baranayno, waxaa dhaha, "Walaalaya, ani tuur lahaa."
Aad iyo aad.
Fiido waxaa jirta anoo dhammaystiran oo aan dhali arkaa, hore gadaal ii arkaa, fiidowaas aan diray, "Walaalaya, ani ninkaasa ahay, waana ku rabaa," dhaa. Markaas ayagana markaas yani ima diidaan oo ima dhahaan, "Maasha Allah, gabdhaha aad u fiiceen," ima dhahaan, "Nin tuur lama rabni," waxaas ima dhahaan, aaday ii soo dhaweeyaan. Laakiin waxaa wax kala kulmaysaa bulshadii, yani gabadha adiga haasaabaha u doonanaysaa, waa shukaasanaysaa, gurigeedaa tagaysaa, mogtahay, guriga lagugu ballaminaa. Walaa waxaa xasuustaa hadda ka hore gabar waxay ugu ballamisay Coca-Cola, xaafadeeda ugu ballamisay. Gabadhaas waa halkaan ag salaam hadday daawanaysa. Marka waa u tagay, marka ayadii way igu qanacsan tahay, wax dhiba uma aragto.
Waa isfahantay.
Haa, waa isfahan. Markaa u tagay, adiga kaale, ayada baa u sheekaysaa bas ilmiyaa iska celisaa, ilmiyaa kugu mashquula. Markay kusoo dhaweynay, markay soo dhaweysa xataa wadadii waa bari waaye. Yacni xaafadaas ma aqaan dad tuur lama degdeg ah, ilmiyaa kugu mashquula dhan, yani waa lagu soo dabyaaca wax ba groupna waxaa leedahay meesha mudaharaad baa ku jira leedahay. Marka xitaa guriga intaa fadhisa, xitaa baqbaqa lagaa soo fiila, bismillah, ningaa tuurta le naagta shukaasana, familka xitaa qaarkood kugu mashquula, ningaa tuurta leh bad. Marka waa la kulmaysaa dhibaatooyin. Gabar kale ayada hadda ka hor ay shukaaso, waxyaabaa kala kulmay ilaa qoftaas ayada qof aad u weyn ahayd. Markaa u tagay dhahday, ma aaminsan. Marka inaan waxay aaminsan tahay 18 jir iyo 17 jir aa laga balaya, laakiin aniga da'dii intaa way ka weyn tahay oo xilligaa dhashay inta kuma taalo. Fahad? Marka markaa u tagay oo aan la kulmay, ay dhahday, "Walaalow, horta adiga kaali, ani waa iga yar tahe, maxaa yani hodhow maxaa iga qaban kartaa?" Oo kale wax saasay dhahday. Adiga tii waa ka qanciy. Hadda waxay kale dhahday, "Familkii maxaa ula hortaga, maxaa ku qancinaa ninkan aabahee?" Marka gabadha aabaheeda wuxuu iska ahaa nin mataqaana aad mataqaanaa
Waad adag.
Aad u adag, hadda dadka istaagtaaga ah. Marka waxay dhahday, "Aabahee nin sidaas eh waa," dhahday, "Aabahee sidee kugu gey karaa oo dhihi karaa ninkana aa u baahana igu dar?" Aabahee wuu i kaa diidaya dhahday. Marka waxaa dhahay, "Dhib ma lahan, aabbaha ima kaa diidaaye, hadda aad i diidine, bal waa arkaynaa," dha, "wax walba xalinaynaa." Adigu dambe gabadha wallaahi aabaheed waa i bartay, Ilaah khayraa siiye, waa i bartay, waa ii geysay, wiilkaa isbartay dhahday. Markaasna ma dooninaynin, yani caadi ii baris lebise isbartay dhahday. Gabadhi waxaa isku saaray inay iga harto, waa kala haray. Marka bulshada waa kala kulmaysa, laakiin markaa gabadh shukaasanayso haasaabo mala kulmaysa oo dhibaato mala kulmaysa. Gabdhaha ma kugu cusriyeynaya inaad tuur leedahay, inaad il la'dahay, inaad sila tahay?
Waayahay, marka Yuusuf, ugu dambeyn tuurtaada markii max ma laga qaban karaa is leedahay, qaliin ma lagu samayn karaa?
Lagu cusriyeynaya. Haa, qaliimo waa leedahay oo wadamada hormaray cudurka dhakhaatiira u sameysay. Hadda Masar oo kale dhakhtar dhana u qaabilsan oo cudurkaas sameeya qaliimada. Marka waxay ku xiran tahay qofkan sidoo asiga iyo isku maaray iyo qarashkiisa ku xiran tahay, laakiin waa leedahay qaliimo caafimaad. Waana rajeynaa dalkeena in la keeno dhakhaatiir. Waxyaaba mataqaana ururkeena aan rabno inaan bedelno waxay ka mid tahay in dalka la helo dhakhaatiir qaliimadaas fuliyo, isbitaalada waaweyn naloo keeno, dadkaan aanan lacag badan laga qaadin. Waxaa aniga aan ku dadaalayna taasaa ka mid ah.
Iyo xagga waxbarashada, dadka wax ma bartaa xataa wallahi daacad. Marka ayaga xataa waxbarashada, tacliinta xataa inaan hagaajinin, ururkan aan hogaaminayo waxyaabaha diiradda ay saaraysa ka mid tahay. Cudurkan qaliib oo leeyahay, waa lala tacaalaa. Wadamada Afrika oo qaar ka mid xitaa ma aha, xitaa wadamada ku yaala Afrika oo aanan horumarsaneyn oo ku dambeeya, laakiin wadamada kale oo aad u horumar waa la dagaaleen, dhakhaatiir u sameeyeen. Marka meel walbo aad tagto waa ka helaysaa dhakhtar qaliimada sameeya. Turki waa ka helaysaa dhakhtar qaliimada sameeya, Maraykanka ka helaysaa, Jarmalka ka helaysaa, Masra ka helaysaa. Marka meel walba way leeyihiin, laakiin Afrika wadamada ku yaala oo aanan horumarsaneyn, yani cudurkaas weli lalama tacaalo.
Qarashka oo qaliinka isku baxayo kale meeqa camal lagu sheegay?
Walaa hadda dhakhtarka Masar joogo xogtiisa waa raadiyey, baaritaan waa ku sameeyey. Waxaa la sheegay inuusan wax lacag qaadan asiga horta oo qaliimada free oo ku sameeyo, laakiin tegistaa lasku haystaa. Marka xagga markaa ka tegaysad, yani qarasha ku baxaya, ile baasaboorka iyo ticket waxa dhan kaa baxaya. Marka qarashka ku xirantahay, marka qof kastoo asiga isku maareeya marka.
Waxaa laga yaabaaba in warbixinteenna ay sahasho in dad ku caawiyo la helo oo dabcan ka qayb qaato in dhakhtarkaas aad la kulantid.
Walaahi horta daacado bulshada Soomaaliyeed aad uga mahadcelinaa inay i caawiyaan. Wax mataqaanaa iscaawintana waa wax mataqaanaa nala faray oo Qur-aanka nagula faray, axaadiista nabiga nagula faray, ijmaac culamaa na faray. Marka iscaawinta waa fiican tahay, islaamnimada islaamnimaday ku dhisan tahay. Marka laakiin waxaa jirto caawin kale oo mataqaanaa oo aan u baahan nahanay ururkeena inay helaan, sababto aniga ilaa qofka ugu dambeeya tuurta leh oo ka hela qaliin caafimaad, walaa ma rabo inaan aniga is hormariyo. Marka waxaa jirta horta ururkeena dhismihiisa in laga qayb qaato oo mataqaanaa loo sameeyo xarumo ayaga mataqaanaa ay ku shaqeeyaan.
Waayahay, si Marka lagu caawiyo oo ururkiina garab laydin sii, laydin taakuleeyo, meel laydinka soo waca ma leedahay?
Haa, way leedahay lambara.
Lambarkaaga kor ka sheeg si dadku kuu soo wacaan.
Meel nagala soo waxay leedahay, waxaa nagala soo wici karaa cidda caawinaysa ururkeena, waxay naga soo wici karaa 05187664.
Mar kale ku celi.
051876 ama 05187664. Marka ururkaas in xafiis uu helo, meel uu ku shaqeeyo uu helo, oo mataqaanaa xitaa haddii madax ay noo imaanaysa xitaa oo aan casuumanayno, meel aan inagu soo booqan karaa, in arki kara udhow. Markaad tiraahdo ururaan nahani, aad dowladda u sheegaysa, xaggee degantaa lagu dhahaa, meeshaa degantaa inaad sheegi kartaa laakiin ururaan aan keliya WhatsAppka ku egnaan, WhatsApp guriga ku egnaan, yani way adag tahay inay dowladda ku aaminto. Marka waan rajeynaa marka ururkeena inay helaan dhismo iyo meel ay ku shaqeeyaan.
Insha Allah.
Arrintaa qaliinkana ilaa qofka u dambeeya Soomaaliga tuuradaha yani uu ka noqdo qof adiga kula mid ah, walaa ma rabo in ani is hormariyo, qaliin aa raadsan ma rabo. Xitaa dhaqaale aniga haddaa awoodo xitaa aa helo, ma rabo in ani is hormariyo. Muhiimaddu waxay tahay dadkaas inaan ciil bixiyo oo aan soo saaro dad dowladda la shaqeeya, dad xildhibaan ah, dad wasiire ah, dad wariyaal ah, dad mataqaanaa bangiyada ka shaqeeya, dad wax bartay oo macalimiin ah, dad bulshada meel walba kaga jira inaan soo saaro. Kadib aan mataqaanaa dowladda garab nagu siiso inaan dhakhaatiir dalka inoo keento, oo weliba dhakhaatiir Soomaalina loo tababaro. Weliba waxaa rabaa xitaa dhakhaatiir tuur xitaa in la helo waa rabaa xitaa oo ayaga shaqeeyo. Inkastoo Soomaali ay tiraahdo qofkaa kabta ka talid kabtiisa la fiiriyaa. Waan rajeynaya xitaa dhakhaatiir noocaas ayaga xitaa in la helo. Weli ma arka xitaa caafimaadka xitaa dhexdeeda mid tuur la dhakhtar ma arkin xitaa, ama qof kalkaali ah oo tuur le ma
Yuusuf, marka aa maqashay nin tuur leh siduu u seexday asaa yaqaan, ka waran mahmaahda saameyn kugu yeelataa?
Walaa maamadaas waxaa kugu soo dhacaysa inaad tuur le saa u hilmaamsan tahay bulshadii aad kala mid tahay xanuunka waxyaaba bulshada ay qabaan yaad mar waxaa maqlaysaa nin tuur leh soo u seexa saa yaqaan. Marka laakiin ani culays iskuma saaro, iskuma shudeeyo. Oo ani beri waxaa jirtay oo yacni haddii la dhaha goob aa ka xishoo jiray, oo qofkii goob i dhaha aa la dagaali jiray. Beri waxaa jirta oo dadka aa ka dhuuma jiray xitaa oo aan yacni iska qari jiray xitaa xagga hasaa. Xitaa beri waxaa jira xitaa aa ka dhuuma jiray xitaa dhibbaas waaga dhibbaaska jiida, yacni haddaad soo gaartaa ma aqaano. 2012-kii, 11-ka la isticmaali jiray. Marka xilliyadaasoo kale waa jirta xilli aan Wixii aan aniga ahay alla dhuuma jiri oo markaa arka mid tuurlasa u saaxay asaa yaqaan, aan dareemi karin caqabad inay igu hayso baashaan, laakiin wax culeys ma dareen. Waxaa kaloo wax culeys aad dareemaysaan in qof aana tuur lahayn waxaa lagu leeyahay qadha tuur laa leeyahay, qadha goobo dheer aa leeyahay, qof aad waxba ku oolin ya. Hadda adoo kale qof aa rabo inuu ku caayo, qadha goobo laa lagu dhahaa, tuuro isku yeel hadda aa lagu dhahaa, mana leed, Ilaahna kuma yeel ma fahad. Marka laakiin xanuunkan hadday fahmi lahaayaan dhibaatada ay leedahay, qofna ma dheh qof qadha tuur lama dheh.